Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale. Aniga waa Zakariya. Kusoo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Maanta waxaa idin keenay tool kale oo idinka caawinayo dhanka trade-ka. Toolkanet waxa waaye waa AI. Waxaa u dhiibaysaa marka coinka aad rabtid inaad ka trade garaysid chartigiisa, kadib asiga ayaa ku taxliilinayo. Kadibna waxa waaye waad kaashan kartaa oo wuxuu ku tusinaa meesha aad ka geli lahayd iyo meesha ugu bixi lahayd iyo asbaabooyinka dhan ayuu ku siinaa. Website-kanit waxaa la yihahdaa 5A Hub, waxaana aasaasay Fawzi. Waxaana loogu talagalay Soomaalida iyo dadka trade-ka jecel iyo AI-yada. Sidoo kalena waxa waaye waxay bixiyaan servicooyin badan oo kala duwan, iyo sidoo kalena pointyaal ayay ku shaqeeyaan toolsyada qaarkiisi. Waxaan sidoo kale ku jiro website-ka maqaalooyin oo aad xiiseynaysid. Haddaad dhanka trade-ka xiiseynaysid loo qaato, maqaalooyinkanita camal way ku anfacayaan oo waa soo akhrisan kartaa. Sidoo kalena website-kood waxyaaba cajiibka ah ku jiro waxaa waaye AI tools. Meesha ku qoran haddaa taabano, waxaa arki karnaa meel ay ku qoran tahay Shariica compliant, oo ah checking in coinka xalaashiisa iyo xaaraantiisii oo AI kuu taxliilinayo. Keliya waxaa gelinaysaa white paperka oo coinka aad rabtid inaad ogaatid xalaashiisii iyo xaaraantiisii. Laakiin maanta mawduucan taas ma aha. Mawduucan maanta waxaa waaye AI analyzerka oo chartiga oo noo taxliilinayo. Marka ko waxaad tagaysaa meesha ay ku qoran tahay "join now" oo hadda nagu soo biir. Kadib waxaa waaye waa ku dhufanaysaa. Marka meesha aad ku dhuftid, wuxuu ku keenaa meesha sign in ah. Meeshan waxaa marka haddii hore account u leedahay, xogtaada ayaa gelinaysaa. Haddaa account aad lahayn, waxa waaye account cusub ayaa samaysanaysaa. Waxaa ku dhufanaysaa meeshan ay ku qoran tahay "join now" oo hadda kusoo biir. Meesha ku dhufo, kadib wuxuu ku keenaa meeshaaneti. Marka waxaa jirto qaab oo free ah ya, midkaneti free waaye, midna premium waaye oo sanadkii $600 ah. Laakiin anaga hadda waxaa isticmaalaynaa midka freega ah. Hadduu ka cajibiye kadib maybe waa iibsan kartaa. Kadib waxaa leenahay meeshaan select ayaa ku dhufaneynaa. Midkan waxaa waaye free waaye, waa prowe karnaa. Okay, meeshaan marka waxaa gelinaysaa usernamekaaga. Usernamekaaga ayaa halkaaneti gelinaysaa. Intan waxaa gelinaysaa passwordgaaga. Dhigo password oo adag. Passwordigaaga halkan ayaa gelinaysaa. Mar kale waxa waaye waa ku celinaysaa passwordiga halkaas aa gelisay. Okay, kadib waxaa waaye email addresskaaga ayaa halkan aad gelinaysaa. So email addresska markaa gelisid, "I agree" ayaa leedahay. Kadib "submit and confirm" ayaa leedahay. Hadda markuu process gareynaa, waxay email kugu soo dirayaan Gmailkaaga. Kadibna waxa waaye access ayaa u leedahay. Hadda saa ujeedna waxa waaye waa iska diiwaan gelinay, account ayaa ka sameysanay. Waxaa haysanaa marka mid oo free ah membershipkeena. Okay, kadib markaa oo iska diiwaan gelisid, waxaa ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay AI tools ayaa ku dhufanaysaa. Kadib waxaa ka dooranaysaa chart analyzer ayaa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid, waxa waaye wuxuu inoo keenaa halkaneti ayuu inoo keenaa. Markuu halkaneti inoo keeno, dabcan markii kow oo wax coupon aad haysanin, wuxuu ku siinaa marka laba dhibcood, saddex dhibcood ayuu ku siinaa. Waxaa u baahan tahay marka 15 dhibcood ay u baahan tahay saad u baroweysid ama u isticmaashid toolkaneti. Waxaa idin keen marka coupon ayaa idin keenay, couponkaaseti oo idinka caawinayo oo pointsyaal oo idin siinayo. Mar walba aad su-aal aad weydiinaysid, wuxuu kaa rabaa marka 15 points ayuu kaa rabaa. Qofka haysanin waxa waye marka couponkeyga ayuu isticmaali karaa, ilaa 5ta bisha June ayuu isticmaali karaa. Marka sidee u adeegsanaa? Hoos ayaa u degaysaa, meesha ay ku qoran tahay coupon ayaa gelinaysaa, Zakariya 2025-ta. Apply ayaa leenahay. Marka apply markaa dhahno, hadda dhibcooyin ayayna siinayaan. Okay, saa ujeed waxa waaye 100 dhibcooyin ayaa nala siiyey oo accountigeena ayuu hadda uu ku jiraa. Marka codekeyga isticmaal saa si free ah aad u baroweysid. Kadib hadduu ku cajibiyo, maybe in aad daarto iibsan kartaa, laakiin kow waxaa ku tijaabin kartaa qaab free ah. Keliya waxaa gelinaysaa codekeyga oo ah Zakariya 2025-ta. Sidoo kale waxaa waaye hoos ayaa idinkugu soo qori doonaa. Markaa gelis, apply ayaa leedahay. Marka apply dhahdeed, waxa waaye accountigaaga 100 dhibcood ayay kugu soo dirayaan. So mar walba su-aal aad weydiinaysid, 15 dhibcood ayuu kaa goosanaa. Okay, waxaa tagaynaa marka AI charts ayaa tagaynaa. Markaan tagno, waxaa isla tagaynaa marka hoos ayaa u degaynaa. Waa kana dhibcooyinka wayna soo gaareen. Hadda waxaa haysanaa marka 102 dhibcood ayaa haysanaa. Okay, marka sidee u isticmaalaa? Very easy waay. Keliya waxaa soo qaadaysaa chartiga oo coinka aad rabtid inaad ka trade garaysid, kadib halkaniti ayaa gelinaysaa. Waa hagaag. Waxaa tagaynaa marka trading view ayaa tagaynaa. Waxaan rabnaa marka inaan taxliilino coinkan oo TAO la yiraahdo. TAO waxaa waaye Waa coin oo fiican waaye, badnaan dhaqdhaqaaq ayuu sameeyaa. Waxaa ku dhufanaynaa marka meeshaaniti oo calaamada oo kaamirada. Markaa ku dhufan, waxaa inoo soo baxay marka internet option. Waxaa kasii dooranaynaa copy image ayaa kasii dooranaynaa. Waxaa tagaynaa marka website-ka, meeshaanit ayaa paste aan ku leenahay. Saa ujeedna waxaa waaye chartiga waa gelinay, kadib analyze chart ayaa leenahay. Hadda marka uu inoo taxliilinaa, kadibna waxaa waaye resultiga ayuu na siinaa. So waa yara sugaynaa hal daqiiqo wax ka yar, hal daqiiqo gudihiisa ayuu ku taxliilinaa, kadibna waxaa resultiga ayuu na siinaa. Okay, waa kana marka resultiga ayuu na siiyey. Wuxuuna leeyahay marka TAO USDT, zoojka oo TAO waxaa lagu trade gareynaya USDT. Time frame wuxuuna leeyahay waa 4 hourska. Taariikhda waxaa maanta waaye. Wuxuuna siinaa styleka technical analysis, setup type trend reversal waaye, trade bias bullish ayuuna leeyahay. Okay, bullish waaye. Sidoo kale waxaa waaye rationale ayuuna tusinaa. Wuxuuna leeyahay priceka hadda wuxuu helay meel support ah oo ah $350 ah. Potential bottom waaye meeshaaseti, waa laga sii dhaqaajinaa. Sidoo kale waa kana marka wuxuuna tusinaa primary entryga limit ka dhigo, price rangiga wuxuu udhexeeya 350 ilaa 370. Alternative waxa waaye marka midka badiilka ah, typeka market waaye, suuq hadda markaa iibsanaysa camal, priceka wixii ka hooseeyo 400 wixii ka hooseeyo. Conditionka waxaa marka haddii uu jabsado uu ku xirmado $400 ah resistancetigaaseti, kadib waxaa alternative-kanit ayaa u adeegsan kartaa. Stop losskaaga waxaa dhiganaysaa 330. Sidoo kale waxuu leeyahay sababta meeshaas decline ayaa lagu sameeyey, reasonka ayuu ku raacinaa. TP gaaga koowaad waxaa marka 450, TP labaad waxaa waaye key resistancetiga levelka oo ah $500 ah. Risk reward analysis waxaa waaye entryga waxaa waaye 350 ayaa gelaysaa, stop losskaaga wuxuu noqon doonaa 330. So TP 1 waa kana 450, TP 2 waxa waaye $500 ah waaye. So risk managementigaaga haddii oo adjust stop loss to break even if the price reach, hataa hadduu gaar 420, sheegay inta condition invalid condition. Waxa waaye haddii oo priceka uu ku xirmado 330 hoostiisi dailyga, waxa waaye markaasiti waxaaniti ma shaqeyn doonaan oo tradekaasiti valid ma naqanayo. Haddii rabto in tradekaasi mid saxa uu noqdo, waa in uu ku xirmaa ama uu ilaaliyaa inuu ka hoos marin 330. Marka sidaasid ayaa u isticmaalaysaa. Marka entryga iyo waxaaga asiga ayaa ku siinaya. Keliya waxaa u dhiibaysaa marka chartiga ayaa u dhiibaysaa, chartiga soo copy garee, kadib waxaa waaye aaladaniti u dhiib, asiga ayaa ku taxliilinayo coinka, uu ku sheegaya haddii bullish uu yahay iyo haddii bearish uu yahay. Haddaa fiirno chartiga TAO, waxaa aragnaa markii meeshaan la keenay buy badan ayaa jirtay, isla markaa waa la dhaqaajiyey, waxaa laga soo celiyey $415 ah ayaa laga soo celiyey. Marka waxa waaye waa AI tool waaye, bini aadam aha. AI-ga marka taxliilinayo waxay isticmaalayaan marka open ChatGPT oo la yiraahdo fine model waxsaas camal la yiraahdo ayay isticmaalaan. Waxaa marka mid oo special loogu talagalay in tradeooyinkii waxaas ayaa lagu talagalay. Waxaa waana la train gareeyo, train badan ayuu qaatay. Marka waxyaabaha oo technicalka ku saabsan iyo chartiga ayuu ku taxliilinaa, kadibna waxawaaye wuxuu ku siinaa meesha aad ka geli lahayd, meesha aad ugu bixi lahayd, risk managementigaaga, waxaasi dhan waxawaaye asiga ayaa ku siinayo. Marka sidaas ayaa u adeegsan kartaa. Sidoo kale mar walba aad isticmaalaysa toolkaniti, waxay kaa goosanayaan 15 point ayaa laga goosanaa. Haddii oo midkaniti camal aa ku qanacdid ama aa ku qanacweysid, dib ayaa u laaban kartaa. Coin kale haddaa rabtid camal, haddana asigana waa taxliilin kartaa. Tusaalahan haddaa fiirno BTC, chartiga BTC ayaa fiirinaynaa. Waxaa tegaynaa time frame oo dailyga ah. Waxaa aragnaa maalmihii lasoo dhaafay dhan sell, sell, sell inuu ahaa. Marka waxaan sameynayna marka screenshot ayaa ka qaadeynaa, AI ayaa u dhiibayna, waxaa leenahay marka noo taxliili sida u aragtaa chartiga BTC. So copy ayaa leenahay, waxaa tegaynaa website-ka, meesha ayaa gelinaynaa, analysis ayaa leenahay oo noo fiiri chartiga BTC intuu aadi karaa ama intee trade fiican aan ka qaadan karnaa. Wax yaraa sugaynaa ilaa uu noogu taxliilinayo.
Okay, waa kana inoo soo baxay. Bullish waa ayuuna leeyahay. Trade price meel laga iibsan kara ayuu joogaa coinka BTC. Price above rising trend lineka ayuu joogaa, potential support. Okay, supportigana soo socda waxaa waaye meeshaan 97,684. Primary entry waxaa break out waaye. Markuu break out uu sameysto ayaa galaysaa. Price range 104,000 ilaa 106,000. Sidoo kale alternative-ka bounce hadduu sameeyo, rangiga oo ah 97,500 ilaa 98,000. Conditionkan waxaa marka in uu price of trend line supportiga shuruudkaasi waa hadduu uu sameeyo, kadibna waxaa waaye waa geli kartaa. Reason waxaa waaye below major support level. Meesha hadda waxaa meel wuxuu joogaa oo support ayaa ka hooseeyo. Levelkan waxaa waaye stop losskaaga ee $96,000 ah. Take profitka wuxuu noqon doonaa $110,000 ah. TP1 waaye. TP2 gana waxaa $115,000 ah. So meeshaan ayuu kuu sheegaya entryga meesha geli lahayd, stop losska meesha aad dhigan lahayd, TP1 iyo TP2 kulli waxa waaye asiga ayaa ku taxliilinayo. Marka waxaa yeeleysaa keliya chartiga u dhib, asiga ayaa ku taxliilinayo. Couponkeyga isticmaal saa u heshid pointsyaal oo 100 points camal, si macnaha dhowr shay aa ku tijaabin kartid. Haddii ay ku shaqeeyaan kadib waxaa dhibcooyin kale waa iibsan kartaa. Sidoo kale waxaa waaye midka oo premiumka ay jirto homeka hataa tagno, waxaa jirto mid kale oo tafaariiq camal aad u iibsan kartid, dhibcooyin waaye. Marka arkana haddaa hoos u degno. Okay, 15 15 ayay iga goosteen, laba jeer aan isticmaalay. Waa kana marka $5 waaye, 350 points ayaa lagu siinaa. Midkan $10 waaye. Khasab maa inaa iibsatid, laakiin haddaa rabtid ama oo ku cajibi wax shaqeyn ay yihiin, kadib waxaa waaye adiga waad iibsan kartaa. Marka couponkeyga isticmaal oo broway. Sidoo kale waxaa sameeyey qof Soomaali ayaa sameeyey. Soomaalina waxaa waaye waa taageera qofkii oo innovation ama oo soo kordhiyo ama dadku uu kusoo kordhiyo. Marka toolkanet asigana broway waa AI waaye, taxliilin ayuu ku siinaa oo coinanka chartigiisa ayaa u dhiibaysaa, waxyaaba qaarkood oo adiga aad arkeen camal ayuu ku tusinaa. Ayaa idin soo dhigi doonaa asiga broway iyo couponkeyga hoos ayaa idin soo dhigi doonaa. Sidoo kale waxaa waaye haddii adiga linkigaaga oo qof kale oo isticmaalo, adigana waxaa waaye points ayaa helaysaa. Haddaa hoos u degno, referral linkiga waa kana. Qof kale haddii isticmaalo, adigana waxaa helaysaa 15 point ayaa helaysaa. So linkigaaga dad kalena waa la wadaagi kartaa saa dhibcooyin aad u heshid. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.